Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wadahan oo kale aad uga barateen barteena, umuuro dhowr oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Napoli oo la joojin kari laayahay, weliba Victor Osimhen iyo xidiga Kvara oo iyagu markaa unbelievable noqonaya, maalinba maalinta ka dambeysana kusii dhawaanaya horyaalka. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo la garaacay islamarkaana kuftay, weliba Barcelona fursad u haysata horyaalka 8 dhibcood oo nadiif inay ku qabato. Wax badan baan dul istaagi doonaa sheekooyinka ugu dambeeya dunida kubadda cagtana waa ka hadli doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo. Ha ka tegin City iyo Tottenham, iyaguna waanu ku eegi doonaa, qaybta dambe aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Napoli, keliya mas'alad waqtiga u baahan bay noqonaysaa ku guuleysigeeda horyaalka marka la eego xilciyaareedkan. Markaad fiirisid naadigan waxay ku guuleysteen dhibco kale iyagu ay qaataan isla markaana ay sii xoojiyaan. Kulamada 21aad ee laga ciyaaray horyaalka wadankaasi ee Calcio ayay ku guuleysteen iyagu maslaxadooda inay ka dhigaan natiijada, islamarkaana 3 gool ay ku adkaadeen, islamarkaana xidiga Victor Osimhen ayaa isagu markaasi laba kamid a ku tuurtay, weliba xidiga kale ee Kvara, weliba labada xidig waa labada xidig ama Khafija wiilka loo yaqaano ama Kvara wiilka loo yaqaano, waa labada xidig ee cajiibka ee horyaalka uu ku taagay xilciyaareedkan. Bal wuxuu noqon doonaa Afrikaankii ugu horreeyay muddo dheer kadib ku guuleysta kabta goolalinta horyaalka wadankaasi Talyaaniga, isagoona taariikh dhigi doona wiilka u dhashay wadanka Nigeria, kaas oo sanadkan qarka u saaray isaguna ku guuleysto. Markaasi ninkan ayaa markaasi naadigiisa ka caawiyeen dhibco marka 50 dhibcood badan ay sii dhaafaan, weliba 56 dhibco ayaa la tilmaamaya. Weliba waxay fursad u haystaan marka sanadkan, yacni waa mustaxiil in laga qaado naadiga kubadda cagta Napoli. Wax walba waxay tilmaamayaan sanadkan Napoli inay ku guuleysan doonto horyaalka, ama jeclow ama diid ama Milan taageer ama Inter taageer, waxaa taageeraysa taageer adigu, laakiin mas'alad waqtiga u baahan bay noqonaysaa ku guuleysiga nadiga kubadda cagta ee Napoli horyaalka wadankaasi Talyaaniga, sida kelmadu macno u leedahay. Labada xidigna xilciyaareedka waxaan sii qiyaasayaaba kooxo kale inay usii tartamayaan, isla markaana ay sii joogi doonaan xilciyaareedka soo aadan. Gudubno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, darbaxa xanuun badan baa ku dhacday, islamarkaana godkii u qoday kooxda kubadda cagta Mallorca ee ka dhisan jasiiradaasi ayay iyagu markaasi ku dhaceen. Gooli waxba ayaa laga adkaaday. Waxay fursad u haysteen horyaalka inay soo dhaweeyeen, islamarkaana Barcelona caawa ay ka faa'iideystaan, sababtoo ah koox adag oo Sevilla la yidhaahdo ayay la ciyaarayaan. Sidaas daraaddeed hadday iyagu badin lahaayeen horyaalka 2 dhibic buu iman lahaa, waxaana iyagu markaasi ku guuleysan lahayn haddii Barcelona ay kuftay farqiga sidaas uu ahaado, ama xitaa haddii ay badiyaan Barcelona in shantii dhibic uu ahaado. Laakiin Barcelona haddii ay badiyaan caawa, chance weyn waxay u haystaan horyaalka 8 dhibic oo nadiif iyagu inay ku hogaamiyaan, kadib markii ay ku fashilmeen inay dhaafaan kooxda kubadda cagta Mallorca, oo ah kulan ka sahlan sida kelmadu macno u leedahay kulanka kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka la eego ninkii Carlo Ancelotti ahaa, nadiga kubadda cagta Madrid waxaa ku haysta dhibaato marka laga hadlayo xidigaha ay ka dhaawacan. Vinicius ayaa ka dhaawacan, ma haysto dambeed bidix marka la eego. Camavinga ayaa ciyaaraya booskaasi dambeedka, inkastoo intii uu ciyaarayay isagu ugu yaraan uu kamid ah kuwii ugu macquulsanaa. Sidoo kale Dani Carvajal ayaa ciyaaraya, isla markaana qaladkii maanta ka dhacay darkiisa dambeedka iyo dhinacaasi midig maanta markaa masiibooyinkii uga geystay garoonka gudihiisu, waxaasoo dhanba waxay ahaayeen eedo uu isagu qaadayo ninkii ahaa Perez oo isagu diiday saxiix inaan loo keenin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Asensio iyo weliba Rodrigo lagu daray Vinicius Junior ayaa weerarkooda hogaaminayay, halka qadka dhexe Tchouameni, Federico Valverde iyo weliba Ceballos iyagu ay ahaayeen. Ugu fiican iyagu markaa Madrid ay kaga fiicnaayeen waxay ahayd awoodooda jiraaneed. In ka badan hal jeer baad arkaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulamada kooxaha ay la ciyaarayaan ciyaar markaa dagaala oo challenge ah, isla markaana awoodda jiraaneed lagu dagaalamayo, ciyaarta ka gudbaysaba kubad la ciyaaray iyo quality-ba. Waxaad inta badan arkaysaan markaasi in Madrid kulamada lagaga adkaanayo. In ka badan hal xilciyaareed baad markaa in ka badan hal kulamad aragtay xilciyaareedkan, taasoo markaa Madrid ay ku dhacaysay. Markaad fiirisid Maffeo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu dhibaatada badan ee qaabkaasi u ciyaara. Vinicius Junior wuxuu awooday maanta ciyaarta inuu ka saaro, isla markaana Vinicius aad arkaysay markaasi mar qura isagoo nervous uu ku dhacay markaa isku buuqsanay arkaysaan, isla markaana ciyaartii uu ciyaari jiray aan ciyaarin. Xilciyaareedka in ka badan hal jeer baad aragteen. Sidoo kale kulankii Atletico baad aragteen, kulamo badan oo sidaas ah mar walba oo qaabkaas isagu ciyaarta ay ka noqoto cunug waa wareeraya wayna ka baxaysa. Cagsiga marka ragga kale ee weerarka ciyaaraya oo Madrid aan awoodin inay la ciyaaraan. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee markaasi Mallorca inay ka faa'iidaystaan Daliluunku jiritaankiisa, isla markaana goolka inkastoo qalad uusan lahayn haddana quality maaha markaad fiirisid ninkii ahaa Courtois. Laakiin dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ayaa aada u wada liitay marka la eego. Rodrigo kale weerar ahaan weerarka laga ciyaarsiinay maanta, haddana wax badan ma uusan sameynay sababo ku aadan ciyaarta iyo weliba markaas umaysan ogolaanin Javier Aguirre.
Wuxuu ku guuleystay markaasi in 4-5-1 uu isagu la ciyaaro, isla markaana masaaxooyinka bilowgii hore way cadaadiyeen, jaanisya bay iyagu isku sameeyeen. Markay goolka dhaliyeen kadib way soo noqdeen, masaaxooyinka bay yareeyeen. Waxaad aragtay ciyaartu inay xireen, isla markaana ay si isugu soo dhawaadaan oo Madrid aan jaanis loo siin, sababtoo ah marka ay masaaxooyin helaan, gaar ahaan kubadaha dhaadheer, oo aad arkayseen kulankii ugu dambeeyay Valencia si ay ugu dileen, isla markaana loo turiyay Vinicius, meesha bay ka saareen. Mafio iyo Viniciusna waxay ahaa Mafio iyo Vinicius waa loo feesteeyay markaas, iyagu ciyaar waali baa ka dhacday. Markaa intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee markaa Madrid waxay markaa awoodi weyday in ay iyadu ugu yaraan natiijada masaxadeeda ay ka dhigaan. Qaybtii dambe markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid mashaakilkeedu waa uu caddaa. Muxuu ahaa mashaakiladeedu? Midda koowaad, xilciyaareedka in ka badan hal jeer baa laga hadlay, waxaan niri Madrid iyo Barcelona farqigeedu wuxuu yahay keliya kaydka. Markaad xusuustay koobka UEFA Champions League Madrid markii qaaday saddex jeer oo xiriir oo Zidane, kaydka waxaa u fadhiyay ugu yaraan xidiga daayar ah 2007-dii, 2016-kii, 2018-kii, halka Barcelona Deulofeu iyo ilmo kale oo aan la garanay kaydka u fadhiyan ama Suarez, Denis Suarez iyo rag la mid a. Kuwan waxay haystay xidigo kale ugu yaraan kaydka kasoo kacay ciyaarta bedeli karaya. Farqiga tii waqtiga hadda Barcelona baa maraysa. Markaad fiirisay kaydka waxaa uga soo kacaya laacibin Ansu Fati oo kale, ugu yaraan Ferran Torres, si kasta ha loo dhaliilo, laakiin laacibkeeda oo kasoo kacaya kulamada qaarkood bedelare ku bixin karaya, weliba kulamada kaydka, kulamada qaarkood xitaa. Yacni naadiga kubadda cagta Real Madrid xilaareedka waxaa loo bandhigay ninkii Joao Cancelo ahaa, laakiin haddana Joao Cancelo waa ay diiday kooxda, isla markaana waxay tiri ma doonayo, yacni Perez ma doonayo inuu bixiyo markaa mushaaraadka xidigaha. Hadda Mbappe iyo Haaland buu raadinaya, laakiin kooxdu waxay u baahan tahay laba dambeed. Carvajal oo markaasi 1900 ebertii isagoo ciyaari jiray booska dambeedka ayaa weli si ciyaaraya. Waxaad arkaysaa Camavinga ayaa ciyaaraya booska dambeedka bidixda, isla markaana asalka xidig dambeed ah oo aan kooxda haynin markaasi, oo mashaakiladii waaweynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid la dhibaatootay. Markaa qaybtii dambe isku daya bay lahaayeen, laakiin wax badan markaasi kama rumoobay, sababtoo ah uma yaqan rigooro bay heleen ama goolkulaad. Goolkulaadkaasina waxaa lumiyey Asensio oo isaguna markaa qalad weyn isagu ku lahaa, laakiin haddana rigooro qofna waa uu lumin karaa. Laakiin mise fursad bay Madrid abuurtay, imise chance xaqiiqa buu helay Vinicius, imise buu helay Rodrigo, xataa Mariano. Bal ka waran marka aad rabtid Benzema inuu kaa maqan yahay, adigoo aad wax ka sheegaysid, okay, weeryahanka bedelkiisa aad u heysid ku quality-giisa intee baa udhaxaysa isaga iyo weliba ninkii kale ee markaa Benzema ahaa? Qaladaadka Madrid ee gashay suuqa mashaakilkiisa maanta ayaa la marayaa, oo Madrid mar walba aad arkaysaa Benitez isagoo markaa macalin u yahay qaybta tababarka, haddana waxaad arkaysaa awoodda jiraaneed ee kooxdu inay dhibaatoonayso, sababtoo ah kooxdu waxay u baahan tahay mar walba dhiig cusub iyo isbedel markaasi. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiyada kale u dagaalamaya Messi inay diyaar u yihiin inay ka cishtaan markaasi. Luis Campos oo isagu ka hadlayay waraysi dheerna siinaya shabakada Telefoot ee wadankaasi Faransiiska ayaa wuxuu yidhi waqti xaadirka Leo wuxuu doonayaa isagu heshiiskiisa inuu cusboonaysiyo, anaguna waxaan doonaynaa sii haysano. Waxa ugu weyn ee mashruuceena isagu waa in markaa safkeena uu kasii mid ahaado. Ma qarsan karayo inaan ku faraxsanahay buu yidhi ninkan safkeena inuu kasii mid ahaado, isla markaana kooxda kubadda cagta Barca uu macnaha aan ka ceshano oo PSG isagu sii joogo. Nadiga kubadda cagta ee Al Nassr ee wadanka Sacuudiga wiilkeeda Cristiano Ronaldo maanta wuxuu galay 38 sano, weli wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay xidig daayar ciyaari karaya, tiraduna waa da-duna waa iska number markaasi. 1148 kulan buu isagu ciyaaray, 820 gool buu isagu dhaliyay. Sidoo kale Neymar maanta wuu 51, waa 31 jirsaday, 51 golaha. Tevezna waa 39 sano maanta, 268 gool ayuu isaguna markaa dhaliyay. Dabcan 5ta February ayay wada dhasheen baa leeyahay ragga markaasi. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa juhdi ku bixinaysa siday u qaadan lahayd wiilka lagu magacaabo Marco Asensio. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wadahadal inuu dhex marayo labada dhinac, oo weliba xitaa wiilka Asensio isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago naadiga kadib markii naadigu ay siin weydo wuxuu doonayo. Mushaar ahaan 3 milyan lacaga badneen baa la tilmaamaya, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid uma arkayso ninka wax ku dhex jira inuu jiro, isla markaana keeni karaya heshiis in loogu daro markaasi. Marka wiilkan waa ka dhamaan karaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa ninkan bye bye inuu dhigi karayo safka kooxdana naadiga Arsenal uu isagu aadi karayo. Emma Erik ten Hag ayaa isagu ammaanay, isla markaana Sabitzer ayaa xaday qalbiga macalinkiisa. Waxa uu isagu sheegay ninkaasi wanaagsan uu dhelay, si fiican ayuu u ciyaaray buu yidhi. Waxaad dareemaysaa kubadda siduu u cadaadinayay, isla markaana uu awooday markaas dhan kale inuu u wajaho. Sidoo kale wuxuu yidhi waa fahamsan yahay sida loo ciyaaro, waa laacib cajiiba, unbelievable, oo markaas aan ka faa'iidaysan karna buu leeyahay. Kuwa latina uu ka muuqdo laacibiinta sidan oo kale ah annagu waanu danaynaynaa, waanu doonaynaa, ayuu isagu yidhi mar uu ka hadlayay Mason Mount. Greenwood maaha Mount, wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiyo kale baa daneynaya. Shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa laacibkan inay adkaan doonto in safka kooxda kubadda cagta lagu sii hayo. Marka ninkii ahaa Mason Mount Chelsea inuu ka baxo baa la tilmaamaya, ay u badnaan doontaa, sababtoo ah ninkan lacaga jaban baa la siiyaa toddobaadkii, wuxuu doonayaa saddex ulaab mushaaraadkiisa. Markaasi quality ahaan ma mudan yahay? Waa uu mudan yahay canuga markaasi, laakiin waan arki doonaa haddii Chelsea xafiran karayso iyo haddii kale. Naadida Real Madrid iyo Liverpool iyo Man City waxay ku dagaalamayaan saddex xidig lagu daray Arsenal. Declan Rice, Bellingham iyo weliba Moises Caicedo ayaa noqon doona saddex xidig oo si weyn lagu hadlayo xilciyaareedkan, isla markaana aad la isu weydiin doono xidigahan halka xilciyaareedka dambe ay ka ciyaari doonaan. Saddexduba laba ka mid waxaa laga yaabaa koox inay ku midoobaan. Arsenal oo kale Declan Rice iyo Bellingham bay doonaysaa, laakiin Declan Rice bay qaadan doontaa. City oo kale Declan Rice iyo Bellingham bay doonaysaa, dhaqaalahana way hayaan marka la eego. West Ham waxay leedahay 150 milyan, ninkan ninka ugu qaalisan baan rajeynayna anigu inuu noqon doono. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqi doonta xilciyaareedka baa leeyahay wiilkii ahaa Kane, sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Isla markaa nadiga kubadda cagta Bavaria ayay kula dagaalamayaan. Ninkii ahaa Rob Daber wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta United buu isagu aadi karaya wiilkan, maadaama quality uu leeyahay, cajiibna uu isagu yahay. Ima nadiga kubadda cagta Barcelona waxa uu tilmaamaya marka wararkii ugu dambeeyay ka imanaya warbaahinta dalkaasi Spain, Foyth inay u dhaqaaqi doonaan. Juan Foyth waxaa leeyahay xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Barcelona isaguna aadi karayo xilciyaareedka, sida kelmaddu macna u leedahay. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi ku waramaysa. Foyth Blaugrana ayaa leeyahay. Ninkii ahaa Ziyech ayuu ka hadlay Campos, wuxuu yidhi Ziyech wax walba baan u sameynay annagu, PSG waxba nagama qaldanayn, laakiin cidda waraaqu ay ka qaldanaayeen wax walbana qarribtay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka taqaanaan Chelsea. Marka PSG weerar bay ku qaadaysaa Chelsea. Hambalyo, hambalyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo natiijo positive ka heshay kadib kulankii kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham iyagoo ay ku lagaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Oo hadda ma sidan baa lagu rabaa horyaal oo la leeyahay horyaal baa la rabaa in ma la soo doontay? Oo Pep Guardiola ma sidan buu ku caafimaad qabaa oo ku rabaa markaasi koob inuu ku guuleysto, weliba Arsenal kula tartamayo kooxaha kale? Caaw wixii kooxda kubadda cagta ee City ay ka sameysay isla markaana ka dhex qabsaday garoonka Spurs Stadium waxay ahayd fadeexad, sida kelmaddu macno u leedahay. Habeen aysan ciyaarin marka la eego, Pep uu ku wareeray ciyaarta inta aysan bilaaban baa laga arkayay afkaartiisa iyo sida uu doonay inuu u ciyaaro iyo weliba sidan inaysan wax ku soconayn. Markaad aad fiirisid afkaartii isagu ku soo galay iyo weliba sida u doonay inuu ciyaaro, ama markaa shaxdii uu ku soo galay, xidigaha keydku isagu fariisiyey iyo weliba kuwa hadda lineup u soo xushay, waxay ahaayeen wax loo arkayay in City meel ay u socoto, isla markaana garoonka gudihiisu uma shaficin wax iyagu ku sameynayeen. City iska daa sidan in meel dheer ay ku gaartay koobka UEFA Champions League, haddaysan wareegga 16-ka ku soo bixin nasiib bay leedahay. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa koox dhinac kasta ka dhibaataysan, difaaciyan dhibaatoonaysa, isla markaana kooxda aan awoodin inay difaacdaan, marka cadaadis la saaraan la tacaamuli karin build upka iyagu inay sameeyaan, isla markaana meel dheer kubadda aan gaarsiin karin. City waxay ka mid ahayd kooxaha ugu halista badan markay build up sameynayaan oo aan lagu markaa dhiirin karin xitaa markaas iyagu in khatar lagu abuuro. Laakiin hadda waxaad arkaysaa City oo kooxaha ugu yar iyagu ay cadaadinayaan, isla markaana aan awoodin in markaasi build up inay sameeyaan. Daqiiqadihii ugu horreeyey ilaa daqiiqadihii ugu dambeysay u ciyaarayeen labada koox waxaad arkaraysaa si kala duwan marka la eego sidii hore inay tahay. Macnaha City marka bilowgii hore iyagu daqiiqadihii ugu horreeyay ay kubadda build up soo sameynayeen iyo 90-ka daqiiq markii dhammaanaysa Tottenham waxay iyagu sameynayeen oo uu lahaa Kane soo socdo kaale cadaadiye. Yani waxaad dareemaysaa meeshan in sidii hore aysan ahayn, City koox dhibaatoonaysa. Markaad fiirisid golasha laga dhaliyay, 21 gool iyagu ay sii dhaafayaan marka la eego. City waxay qaadanaysaa mid ka mid ah xilciyaareedadeeda ugu liita markaan ka hadlayno. Okay, City iyo Brentford maxay isdhaamaa marka? 7 gool baa farqi u dhexeeya markaas, halka Kane isagu rikoor kale uu isagu dhigay, isla markaana 200 oo gool uu gaaray. Kaliya ninkii ahaa Rooney iyo weliba ninkii kale Shearer baa unbaa ka badan markaas, isagoo doonaya rikoorka markaas Rooney toddobaadada soo aaday isagu inuu burburiyo, kadibna Shearer isagu u jeesto. Markaa 60 gool oo kale isagu waa gaaraya 2 sano 3 sano hadda dhiman, waa kala tuuraya rikoorkaas. Marka ninka ugu badan ugu goolasho badan buu noqonayaa haddii uusan dooran markaa Premier League banaankiisa isaguna uu ka ciyaaro. City waxay ahayd difaaciyan kuwa aada u liitay markaad aragtid kubad dhisidda, xataa markay helaan counter attack marka la eego kooxda waxaa ka muuqda culays badan. Sidaas oo ay tahay haddana De Bruyne oo ka maqnaa markaasi qeybtii hore aad baa loo garanayay, xitaa labsadiisu qeybtii dambe wax badan ma bedelo marka bedelada lagu soo geliyey. Bernardo Silva waqti qurux badan kuma jiro. Markaad fiirisay Rodri oo ka mid ah xidigii ugu liitay marka la eego build up markay kooxdu sameynayso, ad arkayseen, yani wuxuu ka mid ah kuwa asaasiga ugu muhiimsanaa nadiga kubadda cagta ee City. Dharbaaxo kale baa ku dhacaysa, isla markaana guuldarro kale oo xanuun badan, iyadoo guuldaradii afraad oo xiriir iyadoo ay ku dhacayso, ama guuldaradii afraad oo xilciyaareedka iyagoo ay ku dhacayaan markaasi. Sidaas bay markaa looga takhalusay nadiga kubadda cagta Manchester City, waxaana ay noqonaysaa markaasi in hadday u dagaalamaan booska saddexaad, sababtoo ah iyaga iyo United Ayaaba markaa saddex dhibic ay udhexaysaa. Markaasi haddii ay awoodo kooxda kubadda cagta United kulanka soo aada inay badiso, isla markaana iyagu ay kufaan, waxay noqon karaysaa markaasi barbaro, iyadoo la fiirinayo markaasi hadda maxaa kaalinta labaad yaa tartamaya horyaalka. Ani marka mama dhihi karayba horyaal baa City u tartamayse, waxaan leeyahay Arsenal iska ilaaliya Manchester United, City waa ahaadeene. Sidaas daraaddeed falanqeynta qeyb qeyb baan ka dhigi doonaa, qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqiga u dhexeeyay. Markaas qayb qayb ayaan u kala qaadaynaa. Markaan ka hadlayno qeybtii hore oo kale, naadiga kubadda cagta Manchester City shaxdeedu markaad fiirisid waad la yaabaysaa. Dadka qaarkii waxay u malaynayeen 4-3 toos lagu ciyaaraya ama 4-4-2. Waraq ahaan markaad fiirisid waxaad ku arkaysaa Pep Guardiola oo isagoo kusoo galay nidaam ah 4-4-2, laakiin garoonka gudihiisa sidee lagu dabaqaya ama xidiguhu sidee u istaagayaan waa fikir kale. Tusaale, waxaad arki karaysaa in uu ku ciyaarayay saddex difaac oo saddex center back ay noqonayaan, Kyle Walker, Manuel Akanji iyo weliba ninkii kale Nathan Ake ahaa. Saddexdoos ay noqonayaan. Sidoo kale labada burburiye waxay noqonayaan Rico Lewis oo isagu ka dambeed bidix ahaan oo aad ku arkaysa markaad waraq ahaan aad eegeysid, laakiin garoonka gudihiisu laacib qadax ayuu isagu noqonaya. Marka qaarkiina masaaxooyinka kale barka ayaad ku arkaysa isagoo taaganba markaasi. Marka qaar isaga iyo Rodri ayaa ahaa booska labadaas qadaxe iyagu isla ciyaarayay. Dabcan nidaamkaasi waxay siiyeen markaasi in adiga kubadda cagta ee Tottenham fikirkeedu ay cadayso. Daqiiqadihii ugu horreeyey markaad fiirisay, kooxdu waxay ahayd mid afkaarteedu ay caddayd, afkaartii Conte. Midda koowaad, inay cadaadiyaan kooxda kubadda cagta City marka ay kubadda ay soo dhisay ama build up ay sameynayaan, sidoo kale ay isugu dhawaadaan marka ay City awoodo xitaa marka kubadda ay soo joojiso ama xitaa ay soo dhaafto xidigaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, in iyagu ay soo noqdaan, isla markaana masaaxooyinkoodu ay yareeyaan, isla markaana ay xiraan garoon gudihiisu labada dambeed. Waxaad arkaysaa xidiga markaa kooxda kubadda cagta Tottenham isagu ciyaarayay Ivan Perisic, ka winger ahaan ayaad ku arkaysaa markaas, maadaama center back ay ku ciyaarayeen 3-5-2, laakiin hal shaqo ayaa la siiyey. Ujeedadiisu wax kala mayn, iska hilmaan weerarka, keliya u noqo dambeedka markaasi ninkii Davies ahaa. Mar walba oo isagu lasoo dhaafo, noqo kan ka dambeeya ee wajahaya Riyad Mahrez, maadaama ay adag tahay xidig in lagu wajaho. Afkaartaasi Conte dabcan isaga ayaa soo dhiibay, laakiin de isaga garoonka ma joogin markaasi, laakiin isaga afkaartiisa Conte marka sidaas bay ahayd oo lagu joojiyo xidiga Riyad Mahrez. Waad ogtihiin markaas inuu yahay Jack Grealish xidig u baahan markaasi masaaxooyinka gaagaaban ama ugu yaraan aan orod badnayn oo Foden oo kale loo baahan yahay kulamadan oo kale. Nadiga kubadda cagta City markaad fiiriso qaybtooda waxaa ka muuqda culays daran oo iyagu ay build upka ay kubadda ay ku sameyn waayeen, sababo ku aada cadaadiska kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham goolka Harry Kane isagu dhaliyay wuxuu ka dhashay City oo isku dayeysa inay build up ay sameyso ama kubadda ay dhisto. Goolkan waxaad dhihi karaysaa waa copy paste, mid la koobiyeeyey kulankii afarta lagu bedelayay ee City labada gool ay gaarsiinaysay, kadib afarta gool ay dhalinaysay. Macnaha waxaad arki karaysaa kooxda kubadda cagta ee City oo kubad soo dhisaysa, laakiin iyadu markaa ka qaldamayso. Ninkii ahaa Højbjerg ayaa pressing ama cadaadis ku sameeyey xidiga markaa Rodri oo isagu kubadda markaa kulankii horena sidaas buu Bentancur buu ah xidigaas, waa loo tuuray ninkii ahaa Kane, si qurux badan buu isagu dhigay. Dabcan striker dhamaystira markuu yahay wuxuu garanayaa halka kubadda uu isagu ka dhigayo, si qurux badan ayuu isagu dhamaystiray markaasi. Intaa wixii ka dambe waxaad aragteen City isku day sameynaysa, laakiin wax badan isma bedelin, waa ay soo dadaalaysaa, laakiin qadka dhexe waxa uu mid Tottenham mid aad u xooganaysa. Markaana counter attack waxay awoodeen 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo markay ahayd in fursado badan oo xaqiiqi iyagu ay markaa dhamaystiri kari lahayn, laakiin iyagu weerarkooda kama faa'iideysan. Waxaad aragtay ninkii Kulusevski ahaa, Son isagu chance helay, Harry Kane lafsadiisu ma xumayn markaa, laakiin naadiga kubadda cagta ee Tottenham City ma ahayn mid awooday markaas inay ciyaarto. Waxaad arkayseen afkaar ahaan xidigaha aan dabaqi karin, culays badan uu ka muuqdo, degdeg badan aysan lahayn xidiguhu. Naadiga kubadda cagta City nidaamkeedii 4-3-3 ahaa mooyaane wax kale uga ron waa la waayey. Markaad fiirisid labada striker isagoo ku ciyaarayo 4-4-2dan oo garoon gudihiisa, laakiin uu saddex center back isu bedelay 3-2-4-1 oo kale ama noqonaysa, yani wax badan oo soo korisma. Julian Alvarez wuxuu ku noqonayaa laacib afraad oo kale weerarka, waayo Lewis iyo weliba Rico markay khadka dhex yimaadaan waxaa weerarka noqonaya Riyad Mahrez, Bernardo Silva, Julian Alvarez iyo Jack Grealish, afka horan Haaland baa noqonaya, laakiin haddana wax badan maysan isbedelin. Tii dambe naadiga kubadda cagta City waxay isku dayday in iyadu markaa ay wax ka bedelaan, isla markaana isku day ay sameeyaan, laakiin City waxay samaysay waxay ahayd mid aan markaa u shafeecin natiijo positive iyagu inay ka helaan. Dabcan culaysku waa wixii qaybtii hore aan ka sheegnay, sideedii bay uga sii muuqdeen. Kooxdu waxay mid aada u liidatay, isla markaana difaaciyan weerar ahaan dhan kastaba City waxaa ka muuqatay inaysan u diyaarsanayn marka la eego qaab ciyaareedkoodu ay u wanaagsanayn. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta waxay ahayd mid 100% aan u qalmin, sida kelmaddu macno u leedahay, inay guulaystaan. City oo dhinac kasta ka liidata, City iska da horyaal inay u tartama, waxaan idhi isgruub hadday nasiib leeyihiin markaas iyagu 16-kay ka gudbayaan, laakiin sidan qaabkan waayo koox difaaciyan ka dhibaatoonaysa, weerarkeeda mashaakilay jiraan. City markii hore imise fursad bay abuuri jirtay, hadda imise fursad baad aragtay maanta inay abuureen? Macnaha 90-ka daqiiq wax fursado xaqiiqiya oo City heshay ii sheeg.
Sidaas daraaddeed maalinta Haaland uu soo xaadiro City way fiicnaanaysaa, maalinta Haaland uu maqan yahay City way dhumaysaa. Markaasi Tottenham si wanaagsan bay ula ciyaartay, mar walbay garoonka yimaadaan waa la garaaci jiray. Waqtiyadii ugu dambeeyay Pep Guardiola garoonka markuu yimaado sanadihii ugu dambeeyay dhegtaa lagu dhufanayo, aad buu isagu liitay. Hambal iyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal shalay tolo waa kufteen, laakiin anigu waxaan idhi maanta duurtii baan sii sheegay, waxaan idhi weli horyaalkan waa Gunners, weli horyaalkan waa Gunners. United kuwaan iska waa galbadeene, kuwaas iska ilaaliya. United iska ilaaliya intaad iska ilaalinaysaan kuwa markaasi City. City waa ahaadeen kuwan wax ku dhex jira ma laha, waa shubeen markaas.